Jaamacadda Shifo ayaa gaar u ah qaybaha kala duwan ee barashada caafimaadka ayaa madal ballaadhan u qabatay ardayda sanadkan ka baxday dugsiyada sare ee gobolka Togdheer una gudbaya heerka jaamacadeed. Madashan cawayska ah ayaa lagu qabtay Hotel Deero, waxaana ka qayb galay dhallinyarada gobolka Togdheer iyo mas-uuliyiinta jaamacadda Shifo. Doorashada kuliyadaha jaamacadda ayaa saameyn weyn ku leh mustaqbalka qofka. Haddaba khudbad mawduuca ku saabsan waxaa madashaasi ka soo jeediyey bara sare Brofesor Mubaarig Ibraahim R.
Waxaa la yidhaahdaa qofka bini aadamkaa waxaa soo mara saddex xaaladood oo saddexda xaaladoodba uu u baahan yahay inuu go'aanka ka fakiro. Waa saddex xaaladood qofka bini aadamka noloshiisa soo mara. Saddexdaa xaaladood waxay u baahan yihiin inaad ka fakirto, inaad la fakurto, inaad ka baaraandegto, kadibna go'aanka ugu fiican aad qaadato. Xaaladda koowaad waxa weyn baa la yidhaahdaa waa xaaladda maanta aad maraysaan, waa xaaladda maanta aad maraysaan oo ah runtii in aad iskuulkii secondary schoolkii dhammayseen oo jaamacada aad u gudbaysaan. Inaad qaadato go'aanka ku saabsan fieldka aad gelayso, takhasuska aad qaadanayso, run ahaantii waxay u baahan tahay inaad aad u rogrogto, inaad aad uga fikirto. Haddii maanta go'aan qaldan aad qaadato oo ku saabsan takhasuskaad runtii aad dhiganayso, go'aankaasi noloshaada oo dhan ayuu saamayn ku samaynayaa. Waxaa kaloo la yidhahdaa xaaladda labaad ee qofku u baahan yahay inuu ka baaraandogo go'aanku qaadanayo ay tahay aad inuu uga fakiro waxa weeyaan marka aad jaamacadda dhammayso ee aad rabto inaad shaqo bilowdo, shaqada aad gelayso iyo noocay noqonayso waxay u baahan tahay inaad aad uga fakirto ood rogrogto. Go'aankaad qaadataa saamayn noloshaadu ku samaynaya oo dhan. Maanta mawduuca halkan aynu ku jirnaa waxa weeyaan waa mawduuca ugu muhiimsan ee wakhtigan aad taagantina ay tahay inaad aada u fahamtaan. Waa mawduuca la yidhaahdo sidee baan ku dooranayaa takhasuska igu habboon, kulliyadda igu habboon, fieldka igu habboon ee ay tahay inaan ku takhasuso ina aan dhigto, sidaan u dooranaya. Waxaa jira principles caalamiya, waxaa jira runtii qaabab caalamiya oo runtii mabaadi laga dhigay oo runtii la caddeeyey oo sheegaya sida ugu fiican eed u dooranayso takhasuska aad rabto. Kow, waxaad soo ogaatay inaad waxa naftaadu jeceshahay. Waxaad tihi, waa nigan iyo naftaydu fieldka businesskay jeceshahay ama fieldka caafimaadka, ummadda inaan daweeyo, ummadda u gargaara jecla. Markaasaad sii eegto, waxaad tidhi, war anigu awood waan u leeyahay caafimaadoo biology iyo chemistry iyo xifdiba adiguma timaado. Marka mabda'a labaad waxa weeyaan waa inuu qofku is eego, waa waxan awoodeedii iyo kartideedii uu lahaa ma leeda. Haddaanad kartidii isku ogeyn oonad wixii garanayn, ha isku geli. Qaacdada saddexaad maxay tahay? War fieldkan aad baranaysaa fursad suuqa ma ku leeyahay? Field suuqa ka shaqaynaya oo shaqo lagu helaayo ma yahay mise maaha? Lama rabo inaad 4 sano iyo 5 sano intaad field geliso, marka aad dhammayso ee aad ka soo baxdo aad maqaaxidii muxuu ahaye aad soo istaagto, lama rabo. Mashaakilka ugu badan ee maanta dhalinyarta jaamacaadkeena haystaa waxay tahay xirfadihii shaqada iyagoon garanayn ay jaamacad ka dhameeyaan. Haddaad skillska aanad soo baran, report writing, proposal writing, waa skillska inta badan basicga ah ee qof kastoo meel ka shaqeynaya laga rabo. Shaqada aan mustaqbalka rabo ee fieldkan imika aan gelaya ii horseedayaa ma yahay shaqo aan rabo 20 sano inaan ka shaqeeyo? Waa su-aal muhiim ah. Waa inay isweydiisaa, war fieldkan aan baranaya waa caafimaad, naftoodu may rabtaa 20 sano ka bacda inay dhakhtar ahaato oo sida ahaato may rabtaa? Hadday naftaad tidha haa tidhaahdo, gal fieldka. Laakiinse haddaad tira niyo may, anigu 20 sano ka bacda waxaan rabaa siyaasi inaan noqdo, xisbiga Kulmiyo Waddan iska soo sharaxo, adeer fieldkaa gelin baa lagu leeyahay, political science gal, waxba dhakhtarnimada waddan ka daya.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Doctor Maxamed Cabdi, hormuudka kuliyadda caafimaadka ee jaamacadda Shifo, ahna guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda Shifo, ayaa ka warbixiyey waxbarashada jaamacaddaasi taala.
Waxyaabaha yacni saldhigga u ah qofkan waxbarashadiisa inay guulaysato waxaa ka mid ah in lagu hago waxa uu ku wanaagsan yahay. Mawduucani wuxuu caawinayaa arday kastoo waxa weeyaan secondary-ga dhameeyey, muxuu ku wanaagsan yahay, jaamacad suu geli karaa. Weeyaan jaamacadda Shifa University waxa weeyaan jaamacad runtii gobolka sanadkii labaad ama laba jirsatay gobolka Togdheer. Facultyada ay bixiso saad ka dheregsantihiin waxa weeyaan caafimaadka ama xirfadaha caafimaadka oo dhan ayaa lagu bartaa. Xirfadaha caafimaadka markaan leeyahay, waxaan uga jeedaa xirfad kasta oo qofku uu leeyahay inuu ku shaqeeyo, adeeg caafimaad u bixiyo, hadday noqoto inuu wax baaro ama shaybaadh sameeyo, hadday noqoto caringkii ama nursingkii oo markaa ka caawinaya Bukihii, hadday noqoto markaa dhakhtarnimadii oo ah caafimaadkii guud, hadday noqoto midwiferygii oo ku takhasusaya hooyadii dhallaanka howlahooda, weliba xilliyada waxa weeyaan ay uurka leedahay, dhalmada iyo xilliyada ka dambeeyaba. Waxaa kaloo iyana aad ku baran doontaan kuliyadaha nutritionka oo jaamacaddu ay bixinayso iyagana digriigii. Waxaan rajaynayaa kuliyadahaas inay noqon doonaan kuliyado sidii loogu talagalay aad u baran doontaan, wakhtigii loogu talagalay lagu bixin doono. Waxay soconayaan muddo 3 sanaa digriigoodu. Sanadkii waxaa la dhiganayaa saddex semester. Saddexdaa semester marka lagu dhufto 3 sannadood waxay u dhigantaa sagaal semester. Sagaalkaa semester oo ka kooban qaybtii theoryga ama waxbarashadii tooska ahayd ee macalinka afkiisa laga qaadanayay iyo qaybihii bedside-ka ahaa. Maadaama jaamacaddu ay medical tahay, waxaa daruuriya ardaygu inuu helo bedside education ama tacliintii gacanta uu ka qabanaya caafimaadka.
Jaamacadda Shifa ayaa ka mid ah jaamacadaha ku yaalla gobolka Togdheer una gaara qaybaha kala duwan ee caafimaadka ayaa si weyn waxa u daneeya ardayda gobolka Togdheer. Waa Cabdirsa Koronto, telefishinka caalamiga Saab, magaalada Burco.